Oo dhaqdhaqaaqayna haddaan sanam iska dhig.
Ha Dhaqaaqin, saan dheh.
Aye.
Saan.
Okay, gacantaada. Okay, gacantaada dhulkay taala. Adna gacantaadii kala yaa dhinaca kale xigtaa. Okay, hadda su-aashii ugu horreysay aan kasoo bilaabaya. Waxaan ku jirnaa shantii xidid ee xiriirka waaye. Shan su-aalood baan idin weydiinayaa sidii hadday anu wadnaan u wadaynaa. Yaa hor sheegtay jacaylka labadiina? Okay, yaa maslaxaadda iyo nabadda ka shaqeeya marka aad iskhilaaftaan? Okay, yaa naxariis badan oo romantic ah labadiina? Okay, yaa guurka soo bandhigtay oo dhahay aan is aroosno? Okay, computerkayga biigaga daateen, sorry guys. Okay, ma sii wadi karaa mise waxaad rabtaa inaad yara qaadataan waqti? Waad sii wadi karaa maho? Okay, kalabaadaan gelaynaa marka. Kalabaadna waa isla shantii su-aaloodoo kale. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, yaa shopping badan oo isticmaala lacag fara badan? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, yaa jecel inuu gato waxyaalaha qaaliga ah sida oo markadaha like Louis Vuitton, Prada, whatever, Chanel? Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, markay imaado xagga dhaqaalaha, yaa jecel inuu lacag save gareeyo? For example, haddii aad mataqaana guri rabtaan mustaqbalka inaad gadataan, ilmihiina college aad u dirtaan ama business la furataan, yaa ku fiican lacagta savingka? Hal mar oo kale su-aasha kusoo celinaya, yaa ku fiican lacagta save gareynta dhaqaalaha? Okay, su-aasha afraad waxaa waaye, haddii ay adduunka biyo la'aani ka dhacdo ood caag biyo ah haysataan, labadiina ma isla qaybsan lahaydeen mise keligaa ayaa cabi lahayd? Su-aasha kan ugu dambeysa waxa weeyaan, yaa jecel guriga inuu joogo oo uu waqti ku qaato labadiina? Masii wadaa mise waqti waad baahantihiin yara qaadatiin? Okay.
Okay, wax faar miyaa aragteen?
No, waxa maanaan arkin.
Okay, maxaa noo dhiman?
Waxaa dhiman saddex kalaa dhiman.
Maxaa marka wax furtay?
Okay, mayde waan nasanaynaa dee kaafi. Lamaanaha kale maa weydiisid oo Rash ka mid yahay.
Rashka istaahil meeday? Rashka istaahil ma wici kartaa?
Aniga markii hore idiin sheegay, waa idinla joogayaa baa idin dhahay.
Okay, haye bis, haye, raali noqo, raali noqo. Haysal, shaydaamad baa tahay.
Faar faar bay leeyihiin.
Waa been Waxaas caadi.
Waa been weyn.
Intaas caadi, annaga intaas iska aragnaa maxaa.
Okay, markaad diyaar tahay, ha, diyaar ma tahay?
Ha.
Okay, anigu diyaar baanay mar kasta oo diyaar tiidin.
Reer comment.
Xirano inaad qiyaanto ma rabtaa? Inuu ku qiyaamo rabaa, muusan xiranin.
Kaafi xiraya.
Ay.
Okay, qaybtii saddexaad waa xididkii saddexaad, ma fahantay? Oo isaguna su-aashaanita waxay ka kooban tahay shan su-aalood. Su-aasha ugu horeysa een idin weydiinaya waxa weeyaan, yaa horgam ah habeenkii markaad seexataan? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, yaa khuuriya habeenkii labadiina? Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan,
Ani way igu tilmaamee.
Aamus, aamus.
No, no, no.
Hadal ma jiro, Heesel, hadal ma jiro, hadal warkiisa dhaaf, ma fahantay? Wax hadal la dhaaf meesha ma jiro, afkaaga heeso. Su-aasha saddexaad waxaa waaye, su-aasha afraad waxaa waaye, yaa daryeela xaaladiisa caafimaad labadiina? Yaa naftiisa ilaaliya? Yaa dakhtarka aada? Yaa naftiisa jecel? Labadiina midba qofba naftiisa xoogu jecel. Yaa waay qofkaasito? Okay, su-aasheeda afraad waxaa weeye, yaa jecel inuu isqurxiyo, uu isnunuuriyo? Adiga ma jecel isqurxis miya?
Muxuu dhahay?
Adi shaqaada maha waxaasito. Aniga ma xalaa dhalatay, Heesel. Okay, ma sii wadaa?
Sii wad, sii wad, caadi Waaye.
Okay. Xididkii afraadaan galaya, ma fahantay? Xididka afraadna sidoo kale waa shan su-aalood. Please Heesel, adigoo ku ogay maalin axadaa dhalatay, afkaaga ii aamus, ma fahantay? Labadiina yaa ku horeeya dagaalka oo jecel inuu rabshad bilaabo? Okay, labadiina yaa cuqdad badan oo aan kasoo laabanin xanaaqa markay noqoto ama carada? Okay, labadiina yaa naxariis badan?
Alla, isagana wuu naxariis badan yahay. Okay, sorry.
Inaan dhagaha adiga codbi kaa geliyo ma sheegine, ama afka shuruuto kaaga xira, ma aamusi kartid.
Sorry, sorry. Okay.
Afka kaa shuruutay inaa haysan marka dambe. Okay.
Iska xira hadda. Okay.
No, ina aamustid waa ina hadashid maahan, ina hadashid maahan. Anigii baa iga qoslisay, wallahi billahi tallahi. Labadiina yaa dagaalka buunbuuniya oo daraamo jecel? Labadiina yaa kee qofkeebaa wax qiyaamaya oo qof kala shukaansanaya? Okay, shantii su-aalood saasay ku dhammaatay, ma fahantay?
Ay, cunugteyda fiirsanaya. Abaya, khiyaanada markaa dhahday, isaga ma istilmaamay?
Ya.
Ya.
Okay, ma arkayn, waan dhalaay, wax ma arko.
Waa ii sheegaysaa sooma daacada ii sheegaysaa.
YouTube-ka ka daawanaya, YouTube-ka ka daawanaya.
Cunugteyda fiirsanaya.
Cunugta.
Wallahi, she's so funny.
Lama nooli, ma nooli, ma
Anas, cheating yaraa dhacay, cheating yaraa dhacay.
Aad iyo aad. Hadday madaxa furanaysaa, hadday madaxa furanaysaa, khalaas, maanta way ku dhamaatay. Cabdikaafi, maanta way ku dhamaatay.
Tigay, soo dhawo saaxiib. Waan ku salaamaya.
Okay.
Okay.
Salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Qolka meeg baa ka bilaaban lahaa seedigay hadduu gabadha khiyaani lahaa, laakiin waa daacad.
Tigi, waa ku salaamin adeer.
Dhammaantiin waan salaamaya.
Kaa qaadane.
Bas sii wadnaa soma.
Sii wadnaa.
Ha, qaybtii shanaad marka.
Okay.
Qaybta shanaadna sidoo kale waa hal su-aal. Heesal.
Khiyaanada kuma jirto maaho?
Heesal, axadaa dhalatay walaala, iga amsadi. Okay. Haddii uu dhaco labadiina, haddii uu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka, yaa badbaadaya se yaa daciif oo dhimanaya? Doqonnimo yaa u dhimanaya?
Marka farta ma la isku fiiqaa? Qofka dhimanaya ma farka isu fiiqaya?
Soo indhaha xidha maaha, indhaha way u furan yihiin wiilka.
Anis, maxaa ii sheegtay?
Allah, Anis, thank you ina adeer, thank you. Wuu iga naxay wallahi.
Kama jawaabin baa sal jawaabteeda.
Laakiin qofka dhimanaya ma.
Farta isku fiiqaya inaad dhintaan isku noolaadeen.
Qofka u malaysid Labadiina inuu jilicsan yahay oo hore ka dhimanayo, ma aragtay, uusan, ma aragtay, dagaal saddexaad badbaadi karna, farta ku fiiqino.
Qofka dhimanaya farta isku fiiqaya maho.
No, qofka u malaysid inuu dhimanayo oo jilicsan.
Inay farta isku fiiqday rabtaa.
Okay, isaga inuu noolaadaa rabaa ani.
Ee ma aniga hadal kuma dhihin.
Thank you, baby.
Waa bedelayaa su-aashaasayto.
Okay.
Because haddaa indhaha waa ku furnaayeen.
Dhimashada waa necebnahay, laakiin Ilaahay kolley maaragt.
Xilligii, laakiin anina ka hormaro waa.
Okay, su-aashaas waxaan ku bedelayaa lacalla aad tahriib isla geli lahaydeen oo aad Liibiya aadi lahaydeen. Liibiya waxaa laga cunaa daqiiq iyo yaanyo, i dhegeyso, oo hal qasacoo yaanyo ah labadiina idinku soo beegi lahayd. Halkaa qasacee yaanyada ah oo 10 qofna u taagan yihiin, maxaa ku suubin lahaydeen? Ma la qaybsan lahaydeen ummadda? Ma labadiina cuni lahayd? Maxaad samayn lahaydeen?
Ummaddu ma gaajaysan tahay marka?
Qofaan gaajaysnimo jira, dhex bartanka Liibiya la joogaabe.
Okay, ummaddaas siin lahayn, annaga waa qadi lahayn.
No, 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 hadal lama ogola dee.
Waa kuu bedelay haddana.
Hadal lama ogola in adeer. Fartaas ku fiiqa bes, fartan ka hadla, faraha ka hadla, aamusa.
Okay, ummadda see dhihi lahaa marka? Ummadda gaajaysan ma fiirsan karne.
Faisal, mar kale waa bedelay su-aashaasi, ta afkaaga ma xiri kartaa?
Haye.
Su-aashaas dina ka fikra waaye, waa u soo laabanaya. Okay, su-aasha labaad. Labadiina yaa farxad badan oo mar kasta iska faraxsan? Su-aasha saddexaad, labadiina markay noqoto sida maalinta jacaylka adduunka, for example camal, yaa gacan furan oo qofka kale hadiyada u keena? Su-aashaasito iyadana waan bedelay, mid kale bay ahayd.
Maa bedeshay mise?
No, mid kale ahayd, waan bedelay because haddaa ay su-aalahan isku dhex dardarayay, indhihiisa furnay, haddaa soo xasuustay bay ku jirtay. Labadiina yaa guriga labadiina haddaad cunto, okay, labadiina guriga, labadiina haddii aad cunto karinaysaan, for example, labadiina qof kamid hadduu cunto karinayo, yaa guriga gubi lahay?
Ilma ii jooga, maxaa u gubayaana guriga?
Dee walaale, ma aamustid?
Ma waalnina baay, waa miir qabnaa, ma gubayno.
Barnaamijka ku ciyaar xasaan.
Raali noqo, raali noqo. Okay.
Su-aasha bedel, su-aasha bedel, Yasmin.
Bedel, because waa miir qabnaa hadda, ma waalin.
Okay, bes haye bal.
Dumaasha guriga sharoota ma taala, sharoota afka lagaa saaraa, sharoota guriga ma taala.
Hay hay hay, waa asaana dhahay.
Afkaagii maya horta afkaaga.
Aniga waan waay maanta.
Okay.
Okay, waan bedelayaa su-aashaasiito.
Okay.
Okay.
Laakiin fiir Yaasmiin, wax fiicanna weydii oo fiican dee.
Hey.
Caadi waa caadi dee, wax barnaamijka dad baa soo qortay xasaan.
Haye haye.
Ma ogoshahay? Okay, Haysal, ma ogoshahay inaan waxa rabo ku weydiin karo?
Okay, waa ogola, wax aragti inaa weydiisay. Okay, sida.
Balaakiin ma hadlaysid, farta la fiiqaysa, ma fahamtid?
Haye, laakiin naxdin naxdin hadday ku jirtana maana aamusi kara.
Okay, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, ku sheegaya, dhegeyso. Labadiinaba, ani labadiinaba su-aasha idin weydiinaya, badeecad waxaan iska aqaanaa inaan hal qof la hadlo, ma fahantay? So haddaan kula hadlayo macnaheedu maaha inaad adigu igu soo celinayso, ma fahantay? Su-aasha markaan ku weydiiye unbaad farta sidaad samaynaysa samaynaysa, ma fahantay? Lacalla ay dhici lahayd oo furitaan imaan lahay, yaa diidi lahaa furitaanka se yaa furitaanka yeeli lahay?
Iscelceli, iscelceli, waa ka jawaabteen, iscelceli.
Okay, labadiina yaa cunto, labadiina yaa
Mar ku soo kaay. Acuudu bikalimaati illaahi taamati. Ayaa kaska.
Labadiina yaa abateedka u furan yahay oo cuntada guriga ka dhameeya?
Okay.
Igu tilmaamo.
Ams.
Ay, waa markii ugu dambeysa hadlayo. Okay, shib. Okay.
Ma aamusi karta adi moogtahay.
Waa aamus.
Aamusi kartid, xaaraan bay karta inaad aamustid.
Okay.
Okay. Labadiina haddaad ma aragtay safar isla gashaan oo safarkaasi uu yahay, waa su-aashu markii ugu horreysay ma bedelaya, ma fahatay, oo safarkaasi yahay mid dheer oo 10 maalmood soconaya oo aad haysataan shan xabo oo timira, seed ma isla qaybsan lahaydeen mise keligii ba cuni lahaa mise qof keliya cuni lahay? I think shanta su-aalood waa dhamaystay, hadda iska furayn dhah.
Ha. Alla, indhaha afka ay cuncunaayay.
And Zaki, wax yar muusiga igu soo tuur, guddigaa la soo tashanaya, 2 daqiiq wax yar siiya, waqti yar siiya.
Alla dumaasho fudeed badana, hadalkii ma sugaysa.
Gurceel maanaa u adkaysan kara wax walbo.
Muusiga noogu sii tuura, sii sheekaysta, guddigaa la soo tashanaya, waa soo laabanaya.
Okay.
Shaashada saaxiibayaal, shaashada 500 loo gaarsiiya. Qolka riboosada inoo dhaha, soo dhawaada, mimbarka ha ilaawina, mimbarka taabta. Barnaamijku waa inoo socdaa, barnaamijku waa inoo socdaa, waa half time weeye, half time weeye.
Misena rashka waa xanaaqsan yahay, maxaa dhaca caawa? Indhihiisa fuul waay.
Rashka bola sana bro, bola sana. Gabar kale indhaha ka xira oo rashka la samaysa barnaamijka ya Yasmin.
Rashka waa diyaarsan yahay, rashka waa diyaarsan yahay. Yaa
Hal gabar oo macquul ah iyo asaga. Inna lillahi, ama baxar galaa.
Aamus, aamus, istaahil.
Ha wallah. Istaahil hadda.
Soo maaraysa xataa Cabdikaafi inuu rashka jawaabi waayey, dhiiqaad cagaha u gelisay.
Maya, aniga hadda waxaa uga daran hadda dumaashadii.
Maya, dadku waxay soo qorayaan rashka meel kaloo life ka daawanaa.
Fudayd baa iga batay hadda, waa ereygaas.
Rashka waxaan u
Dumaashadiina waa isku fiican.
Rashka qol baa ka furan, inanama joogaba, meel kama jira.
Waa joogaa, waa joogaa.
Wallaahi.
Haazala intay maqan yihiin hal mar iisoo dhigay, hoos baan u hadlaya, may maqashaa? Su-aashii furitaanka labadiina waa diideen, yaa saas la soco.
Haa.
Yes. Alla boqoradaydu maxay reerkeeda jeceshahay.
Aniga.
Dhammaanteen baa way ii bedeleen miya? Ma way uma garanaya haddaa ba umalaynaya. Anu saa ma dhihin, laakiin AI ha igu samaynina.
Kaafi Cabdi, adiga saa u dhigi kartaa rashka indhaha laga xiro? Yaa la jooga? Ma derbigaa ka xiraaya?
May, labadiinaa la dhahaya mogta isaga.
Kadib waxaa la dhahayaa TikTok yaa ku dhiiqaysta rashka iyo Guriceel sana marka waa tilmaamaysa.
Hawsha waa la gelaya, waa la xalinaya, isla hadda la xalinaya hawsha dhamaan.
Wale.
Ah, maya, hawsha waa easy weye, waxaas wax yar
Bes bes, ah, way fududahay hadda la bes.
Okay, dumaashidaana noo soo laabato, waa jecelahay.
Waxaas waa easy, waa hal telefoon oo la diro weye, waxaas daqiiqaday dhamaanaysaa.
Ah ah, lifeaba u furane.
Kan waxay leeyihiin caawa isku dhiiqaysta.
Jaahil ma qolkaana xanaaq miyay uga degtay?
Naxariistii oo qofaa lii leeyahay. Oh my gosh, run miya? Maana naxariistii igu timid.
Ha ha.
Dumaasha maskiinaa taa wallah, waxaa tiri aniga aan dhinta, asaga ha noolaado. Wallah.
Kasta mimbarka ha taabto qolka, yaa qof kasta mimbarka qac ka sii taabo, mimbarka qac ka sii, haylaawin inoo sheegalaya. Raashku waa inoo socdaa, waxaan ku jirnaa half time, waa la nasanayaa tartanka dhex uga jira.
Gift galleryga asheedna laba xabaa ka dhiman qofkii u buuxin kara, Yaasmiinna hal xabaa ka dhiman qofkii u buuxin kara.
Anas midoo ku weydiinaa, caawa jimca soomee, rashka style maxaa ku dhacay?
Oo, waa hawlahaas ma geli karna haddii kalena laga balaarinaya, ma garata.
Anas naftiisa uu cabsanayaa.
Ma jimcadii waa u gooyeen, jimcadii waa bedeleen, isniintay u bedeleen.
Wallahi.
Ne maalinta jimcada maalin khayr qabta ma ahayn ba iska bedelaan sida kale u khayr badan tahay leh.
Aasheed, hal mar luuqa ii fiiri WhatsAppka.
Dadka xaasisanaa war shaashadda 300 xataa ma gaarsiin miyaa dadka shaashadda 300 xataa ku tuura xaasisan.
Fiirina.
Weliba dadka qolka reer comment waa qolka keliya ee shimbiraha guduudan, shimbiraha cad ilaa universal lagu dhuftay ka waran. Intaas weliba waxaa dheer lacag kaash ah xawalaada loo dhigay. Haddana shaashadana.
Soomaalida ma taqaanaa qofka aan jeclayn ayay u garaacaan shaashadda. Gabadha qolka iskale waa taqaaniin, waa gabar deeq bixiye ah. Qolka u sheergareeyo shaashadda garaaca. Ilma adeeryaalo, barnaamijka noo qurxiya.
Naadarkay.
Markay cida cida tagto yartaan cidii ma garto, ciidii xumbaysiyo cirifyada qandala cadradi bari weeyo beeldaaja curadiisiyo yartu waa.
Ha, maxaa tiri Hasdal? Hasdal ma yaa ilaa heshan badi.
Ya.
Hasdal miyaare yar kale magaciisa maaha.
Kaafi baa wuxuu yidhi shaashadda garaacu ka wadeeyey, maad fahmin?
Ah, shaashada qaraaca ka wade.
Ah, miya inta ay guddigu maxaan ku rahdaa go'aan ka soo gaarayaan baan heestaa dhamaysanaynaa yaa shashada noo garaaca.
Haye haye walaal, haye. Muud ma geli karnaa?
Ha, waa sii ka caadi weye inta hawsha soo dhamaysa. Ha, caadi. Ha heshiinina, laakiin ha heshiinina. Arbaa sire ku heshiistaan dee. Haye haye.
Kadaga carmo markay cida cida tagto yartaan cidii ma garto, ciidii xumbaysiyo cirifyada qandala cadradii bari weeyo beeldaaja curadiisiyo yartu waa calitaajirka daga carmo asheed canaadiyo.
Gacanta waa haysataa baxoo soo laabo.
Maxaa tiri garad?
Yaasmiin baa dhacday, gacanta way haysataa, way caddahay, baxoo soo laaban.
Ha, anaa u diray. Ha, kolba ku jira umaanaya.
Cali taajir baa dhalay hasheed canaadiyo wale xilkumayba soo korino curadkiisa leebaaniyo Cali taajir baa dhalay calanka cagaarkiyo cadankiyo bulugale iyo caraftiyo udugaadiga asheed ku caanbaxay calanka haaguma badhacayo cadowga haaguma balladaye curad yahay adaa isi iyo ammaan balaho sharaf weyn ku caanbaxay calanka cagaarkiyo cadankiyo bulugale iyo caraftiyo udugaadiga asheed ku caanbaxay calanka haaguma badhacayo cadowga haaguma balladayo curad yahay adaa isi iyo ammaan balaho sharaf weyn ku caanbaxay. Markay ciidan iyo xoog tagto yartaan cudud laguma gaaro ciiddii xiriiriyo caraftii dhuludug ballidhidin cideediyo xirsiga Puntland iyo yartuwa halmiskahaad raggii galay. Markay ciidan iyo xoog tagto yartaan cudud laguma gaaro ciiddii xiriiriyo caraftii dhulmudug ballidhidin cideediyo xirsiga Puntland iyo Miskaad raggii galay hashee dadcaanayo culimihii ka soo jeeda, cilmi iyo aqoon balaho Puntland ka caanbaxay. Hashee dadcaana iyo culimihii ka soo jeeda, cilmi iyo aqoon balaho Puntland ka caanbaxay. Calanka cagaarkiyo cadankiyo bulugale iyo caraftiyo udugaadiga asheed ku caanbaxaye. Calankahaaguma badhacayo, cadowgahaaguma balladaye, durad yahay adaa isi iyo ammaan balaho, sharaf weyn ku caanbaxaye. Jah calanka cagaarkiyo cadankiyo bulugale iyo caraftiyo udugaadiga asheed ku caanbaxaye.
Waaya, barnaamijkan sii gudagalay.
Okay, waan soo laabtay, waan soo laabtay, waan soo laabtay. Waykan waykan, wuu joogaa, waan joogaa, waan joogaa. Horta hayseel faniyaata waa iga qoslisay intaan gameka sameynaya, mataqaana maanta dhow iga qoslisay. Bal laakiin qosolkaasi waxa ku jiraan kuu sheegayaa, mar kasta ood gameka aad ku hadasho ama gameka xeerkiisa jabiso, pointiyaa kaa baxaayay, ma fahantay? Yaa hadaayaa kuu sheegay, ha suuxina shuweeriya, waa ku tuugahay in suuxina shuweeriya. Marka
Inaad suuxa maaragtaa, Yaasmiin.
20 point yaan ku siin lahay, ma fahantay? Ka badanaa hadashay abaayaa war hadalna waxay igu tiri waan u cafinayaa. So hadda waxaad haysataa 13 point. 13-ka point waxay ku noqdeen laba libaax.
Waa waree, thank you, waa guuleysanay, yes.
Waa guuleysanay. Laakiin Yaasmiin, inaa luuqa iiga soo sheegtid ay ahayd.
Wax loo
Ay dhahdeen ha hadlin. Waa isqayn lahaa.
Hadaayaa kuu sheego ku dhahay hadlin. Hadaayaa kuu sheego ku dhahay hadlin. Abaaya way soo cabaysanaysaa, labadaada libaax waad helaysaa. Hadda waxaan rabaa inaan u gudbo walaalkay Rashka. Rashka ii weyneeye, qofka moderateka ayo Rashka ii weyneeye.